Taladaa ku hayaa waxaa weeye, haddee Steuer 1 haddii lagu cashuuro waa asaagaa u shaqeeya, dee iska naso, cayrtaada guro. Maxaa Steuer 1 u gelaysaa hawshaa? Maxaa u gelinaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa musharaxii shilku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa. 8-dii ilaa 10-kii bisha Juun waxaan ku sugnaa magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Halkaa waxaan ku tegay booqasho ii gaar ahayd, laakiin Ilaahay xamdigii waxaa ahaa inaan la kulmay jaaliyadii Soomaaliyeed halkaa ku dhaqnayd oo xaflad weyn ama kulan isugu yimi. Dadkaas waxay ka arrinsanayeen dhibaatooyin iyaga u gaara oo haysta, oo ay ka mid tahay in dowladda Jarmalka ama gobolka maamul goboleedkaas dowladdiisu aysan aqoonsanayn Soomaalinimadooda oo muran la geliyey, taas oo caqabado badan, maxaan ku dhahdaa, ay kala kulmeen, oo ay ka mid tahay in warqadii isguursiga lagu adkeeyey, in dhalashadii ciyaalka, maxaan ku dhahdaa, lagu adkeeyey, baasaboorka weyn markay qaadanayaan inaan loo fududayn, sidoo kale markay gawaari iibsadaan oo kale inaan loo diiwaan gelin oo la yidhaahdo cidaad tihiinba la garan mayo. Marka meeshaas dadka waa ay sharfeen, xafladii ay qabsanayeen waa la igu yeeray. Waxaa la yidhi, war nagala soo qaybgal. Mikrofoonkana waa la ii dhiibay. Waxaa la yidhi, wixii Ilaahay ku baray, nacalaa shaydaan ku yaale oo aa YouTube-ka iyo Facebooka la fadhiday, war dadkaa ku shub. Halkiibaa dee ma nin hadal celinayaanahay, balaaqadii Alla ii dhiibay, cilmigii Ilaahay baray, ma hadal baan ku marganayaa? Waxbaan saa ugu sii daayo, ugu afuufay, hadday talo tahay, hadday tusaale tahay. Waar waxaan idhi, nacalaa shaydaan ku yaale, war Soomaali haddii reer reer loo kala fadhiisanayo, yaa haddii reer reer faa'iido leeyahay, war dalkeenni kama nimaadneen. War gacmaha isqabsada Soomaaliya, meel kastaad joogtaan, halkaas saasaa sharaf ku leedihiin. Gabadhaa caddaankaa baan idhi, halkaa fadhida ma ujeedaa? Haa baa layidhi. Iyadu inaan Soomaali ahay waa ii jeedaa, idinkana Soomaali waa inii garanaysaa, laakiinse waxaan ahay iyo reeraan ka ahay garan mayso, idinkoo un baan garanaya. Marka waxaan idhi, qabiil meel idin gaarsiin maye, gacanta isqabsada. Waxaan magaalada kusoo arkay, shirkaasi wuxuu ku saabsanaa, intaanan u gudagelin khudbadii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee halkaa ka jeediyey, anila dhegaysta oo ila daawada. Nacala shidaan ku yaala. Darmstadt waxaan u sheegayaa, tareen baa shidaal idinku soo shubtay. Waxa weeye kii baag ahaa idinkama rabo, waa ii dhaansan yahay, taangi waa ii buuxa, gadaal ha u noqonina. Waa idin salaamayaa. Waxa weeye markii aan arkay hadda cabaar baan joogay oo 30 qof baa intii hadashay. Marka waxaan u qaatay dadkoo dhan inay hadlayaan. Waxaan annaha laygu daro. Waxaa la Soomaalida waxay oran jirtay, hadalka lama wadaagee, caanaha la wadaagaa. Dhowr jeer waxaa is yidhi, war haddii hadalkii lagu heshiin waayey oo ninba ninka kale ku qanci waayey, haddii war hebel inoo hadlay intaasay inoo ku dhan tahay, dee waxaan is yidhi wax kale ururada sida loogu heshiiyaana waa adkaanaysaa. Halkan waxaan arkayay guddoomiyaal badan oo guddoomiye hebel, guddoomiye hebel. Dee laftigaygu Jarmal baa ka yimi, magaaladiina ay igu magacowdaan oo guddoomiyihii magaalo hebel dhahdaan, intaa ay igu dhufataan waa iska jeclaa. Mar waa la yaabo, waxaan idhi, war guddoomiyaashu badanaa Soomaalidu malaha Jarmalka iyagaa qabsaday, sababtoo ah laguma dareen guddoomiyaha Soomaalida ee halkaa. Waxaa la dhahaa guddoomiyaha magaalo hebel. Marka waxaan is magaalo walba malaha waa la doortay, adaan ogeyn Cabdi Warsami Maraykanka joogo kale baa meesha ka soo baxay. Marka in lama yaabayo, sababtoo ah dee waddankii marka la joogana madaxweyneyaashu waa badan yihiin. Marka halka in maaragtay guddoomiyaashu iska bataan waa wax fiican weeye. Wax badan waa idinka faa'iiday. Nin dhalinyaro hadda ka hadlayo yidhi, warqadda meherkaa lagu adkeeyey, waranna waa lagu adkeeyey, bal hadhow ay tilmaanto. Laakiin tana isagoonoo hayaa wuxuu yidhi, waxaa Steuer 1 baa laygu cashuurayaa miyuu yidhi, carruur badanna waa joogtaa. Taladaa ku hayaa waxaa weeye, haddee Steuer 1 haddii lagu cashuuro waa asaagaa u shaqeeya, dee iska naso, cayrtaada guro. Maxaa Steuer 1 u gelaysaa hawshaa? Maxaa u gelinaya? Waxaan rabaa inaan halka idinkala hadlo midnimada. Midnimada horta waa lay tuhmaayo hadda dadku inaan maaragtay halka ka hadlo meelaha Facebook ee marka layga arko nin iska hadal badan baan ahay, laakiin markaan hadlayo albaabkayga hoostaa ka soo xirtaa, guri ammaanaan joogaa, dhinacyada waa iska eegaa. Halka dad badanaa jooga, markaa hadasho dadka qaar baa hadalkaaga dhibsanaya, moogtahay, commentiyaa laysoo diraya, qaar ay soo wacaya. Marka halka wax kasta kagalama hadli karo, dee waxa caagadaa biyaa inay saarantaha laga yaabaa. Marka waxyaabo oo general ah ka hadlaya oo ay ugu horeyso midnimada. Ha la ogaado, midnimadu waa wax fiican weeye. Waddankii waa lagu kala qaybsan yahay, qabiilaha loo kala baxaa, maamulaha loo kala baxaa, laakiin halka marka la joogo Soomaali baa leeyahay. Gabadha cado hadda halkaa fadhida inaa xamanaya iyo dareemine, dee Soomaali way garanaysaa, laakiin reerka ahay ininkaa garanaya, iyadu ma garanayso, maogtahay. Marka in midnimada waxa weeye la ilaaliyo aaday u fiican tahay. Idinku dee waaba fiican tihiinoo halka qof Soomaaliya hadduu ku dhinto, dee waxa weeye halka waxaa laga helayaa shuyuuq baa laga helayaa, dad badanoo tukanaa laga helayaa. Tuulooyin baan joognaa, waxa weeye haddii loo joogto xataa laga yaabo inaan faatixada si fiican loo qabsan karin. Waa faa'iidooyinkay leedahay marka la wada nool yahay in la iskhilaafo.
Innagu bulsho burbursanayn baan nahay. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa la isqaninaa, inuu la iskhilaafo wax iska caadi weeye, waddankii baan kala nimi, laakiin inta la dadaali karo ha la dadaalo. Bahal waxaa jirta turub la yidhaahdo, turubna waa ciyaarteen u malaynayo, afaraani baa la dhahaa, afaraani odayaashaan umayna garanayaan. Afaraanida marka waa bahal xaasnima lagu ciyaaraa, qofka waa waxa loogu ridayaa bahal raani la dhaho. Marka ragga ciyaara isma aasaan, afaraani qof ciyaara isma aasaan. Marka bahashaan ciyaarteeda iska ilaaliya si hadhow maaragtay idin noqon kuwa aan saasayn. Waa idinku bogaadinayaa midnimada ha la ogaado. Soomaalidu markay saa u badan tahay, qofku markuu xanuunsado qof soo booqdo buu helayaa, qofku markuu aroosanayo cid maaragtay u timaado buu helayaa, marka xaaladi kasii noqoto cid qaaraan kala bixisuu helayaa, marka aroos jiro gabdho mashxaradaa la helayaa. Annagoo xagga aroosyadu waa badan yihiin, laakiin haluulis bay u badan yihiin, cid bay xaalaysay waxaa lama hayo. Darmstadt Soomaali intaa leeg baa ku nool, isma lahayn. Hadda waxay u badan tahay inaan usoo guuro, sababta dadkan YouTube ka raadinayo, dadkaan intaa YouTube-ka iyo Facebooka ka raadinayo, dee hortoodaanba ka sheekeynaya, maqaaxyaha fadhiisanaya, waxa YouTube-ka iyo intaa uga hadlaya maaragtay oday stresska iska ilaalinaya baan ahay maaragtay. Waa Jarmalka waxaa kaloo laga caban jiray gabdho la'aan baa jirtaa laga cabanaya, gabdho qurux badan oo badanina waa joogaan, waxay la ragaalka waxa weeye single kuma badna. Marka waa idin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin sidaa ii sharafteen, hadalka igu soo dhaweyseen. Dee microfonku xoogla mihiye, Facebook xooglaana, xaggayga waan ka soo hadli doonaa insha Allah, waana idin salaamay. Magaaladaas Darmstadt baa la dhahaa, waa magaalo magaalooyinka dhexdhexaadka oo Jarmalka, ilaa 150 ilaa 160 kun oo qof baa ku nool. Waa magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee dalka Jarmalka ku nool, ama waa magaalada labaad, dad ilaa 4 ilaa 6 kun lagu qiyaaso oo Soomaali ah, sida la ii sheegay haddaan lay khaldin, baa magaalada ku nool. Dadkaasi waxay u badan yihiin caa'ilooyin, sidoo kale dad oo maxaan ku dhahdaayey iska shaqa taga oo magaalooyin kale kasoo guuray oo weli Ilaahay aanu maxaan ku dhahdaa qofku calafka iyo waxa weye guriga la wadaagi lahaa Ilaahay ku darin, waa ka buuxaan iyaga laftigoodu. Magaaladaas marka waxaa la ii sheegay waagii hore inay ahaan jirtay magaalo aada u qiimo badan oo xagga sharciyada ku fiican oo magac hore leh, oo Soomaalidu waa hore ay soo degtay xilliyadii xataa dowladdii hore aysan dhicin ee dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay muddooyinkii dambe in gobolka Hessen oo dhan, oo caasimadiisu ay tahay Wiesbaden, laakiin magaalada caanka ee Soomaalidu ay garanaysa ay tahay magaalada Frankfurt, gobolkaa oo dhan Soomaalidu inay dhibaato gaara ku qabto, dhibaatadaasina ay tahay in Soomaalinimadooda aan la aqoonsanayn oo la leeyahay war Soomaali inaad tahay maba garanaynaba. Taas marka waxay dhaxal siisay markuu qofku baasaboorka xereysanayo oo uu wadanka muddo joogo, uu dhalashada xaq u leeyahay, is yidhaahdo qaado, in la yidhaahdo maba ku garanaynaba. Sidoo kale reer Darmstadt, sida aan khudbadahooda ka dheegtay oo ay meesha ka sheegayeen, markay gawaarida iibsadaan oo laysanka soo qaataan oo damcaan gaariga inay isku qoraan, waxaa la odhanayaa Soomaalinimadaada ma cadda. Sidoo kale markay isguursadaan, warqadda shahaadada guurka Jarmalka oo runtii wax badan qofka uga xiran yihiin, oo ay ka mid tahay xagga cashuurta oo kale, markaa qof family aad tahay cashuur yar baa laga qaadaya, laakiin markaa tahay qof maxaa ku dhahdaa keligii ah si weyn baa lagu cashuuraya. Warqadda oo kale waa laisku adkeeya. Marka Ilaahay maxaa ku dhahda ubad kugu deeqo oo ciyaal kuu dhashaan, warqadii rasmiga ahayd oo dhalashada lagu siin mayo. Dhibaato badan bay dadkaas sheeganayeen. Anigu Jarmalkan ku noolahay, runtii anagu dhibaatooyinkaa ma hayno. Wax guud oo Jarmalku wadaagaa waa jiraan, laakiin dhibaatooyinkaa ay ka mid tahay in qofka Soomaalinimadaadiiba ma cadda la yidhaahdo, oo xataa haddaa gaari soo iibsato iskuma soo qori karto la leeyahay. Anagu taa ma hayno magaalada iyo gobolka, laakiin Hessen aad ba arrintaa looga sheegayey. Dadku marka waxay isugu yimaadeen sidii dhibaatooyinka ay isaga kaashan lahaayeen, sidii ay wax uga qaban lahaayeen, sababtoo ah gacmo waxaa la yidhi wada jir bay wax ku gooyaan. Markii gacanta la isqabsado, Soomaalidu hal cod ku wada hadasho, maxaan ku dhahay, gacanta ay iswada qabsato, iyadoo duulaan ay xafiis walba garaacdo tiraahdo war maxaa nacalaa shidaan ku yaala, war maxaa nal ku haystaa, war ma anagoo Soomaaliya baa maxaa maanta tiraahda anagoo in hebel iyo in hebel ba waxaa la leedihiin maanta Soomaalinimadiina garan mayo. Markaa wax badan baa u fududaanaya. Waxaa la yidhi iskaashato ma kufto, haddii kuftana ma kacdo. Marka dadku waxay ka hadlayeen waxay ahayd horta baahidooda, waxyaabaha caqabadaha ee meesha kala kulmeen inay isla wadaagaan. Dad badanaa khudbadeeyey, waxa weeye waxyaabaha dhibaatada ah oo meesha ka jira taabanayay, kabacdina war sidee xalkeeda u gaarnaa. Riwaayada xataa meesha lagu soo bandhigay oo lagu muujinayay dhibaatooyinka maxaa ku dhahaa meesha ka jira, xafiisyada dowladda dadka caqabadaha ay kala kulmaan. Waxyaabihii aan aadka uga xumaaday waxaa ka mid ah in dowladda ay dadka ku xujayso inay baasaboorro Soomaaliya ay safaaradda Soomaalida ee Belgium kasoo samaystaan ama warqado aqoonsi ah. Haddana waxaa la yidhi markaan warqadii xafiiska keeno.
Nala ka aqbali mayo. Waxaa la leeyahay kuwa kan oo lama aqoonsana. Markii hore xataa maxaa noogu dilayseen magaalada dadkeedu? Marka dadka Soomaalida halkaa ku noolaa waxay ahaayeen dad sharfan oo sharaf leh. Intii aan ka arkay, maasha Allah, isku duuban, wanaagsan, qalbi fiican. Haddaan shirkaa ku arkay, haddaan meelaha maqaxya ku arkay, waxa weye aad waxa weye u fiican oo u wada sheekaysanayo, isu qalbi xaaran oo 20 20 u fadhiyo. Waxaanba ku yiri, waar anagu nimcadaa ma hayno. Haddaan magaaladaa soo degi lahaa, dee malaha YouTube-ka intaan iska xiro baan meelaha fadhi kudilka intaan inisoo fadhiisto baan saa waxa weye wax idinku akhriyi lahaa. Marka magaaladaas dadkii halkaa igu soo dhaweeyey oo sharafta lahaa, intii aanu isaragnay, wada hadalnay, iyo intii aanu ishaleeli weynay, intii dusha aanu iska miliqsanay iyo intaanan ismiliqsanba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa reer Darmstadt u mahadsan tihiin. Waxa weeye dad aada u dadaalaya, jecel inay dantooda, maxaan ku dhaha, wada raadsadaan, inay wixii iyaga dhibaato ku ah caqabadana meel uga soo wada jeesadaan doonaya ahaydeen. Allah ina sharfo. Waxa halkaa Soomaalinimada waxa weeye ku dheganaada. Wixii siyaasada waa meesheeda weeye. Wixii qofku aragti ah oo uu gaar u aaminsan yahay halkaa gurigiisa ha kaga yimaado. Laakiin markay noqoto war maxaa caqabada oo maxaa ku dhaha, maxaa danoo innaga ina ka dhaxayn kara haddaan Soomaalidii nahay, caqabadaha cid ay gaar u saaran yihiin dhibaatooyinka la carbaabay ma jiraan, ininkoo dhan ba inay wada saameynayaan. Marka inuu caqabadaha iyo dhibaatooyinka sidii looga gudbi lahaa xalkeeda si wada jira loo doono, waxa weynu ku bogaadinayaa, waana idinku dhiirigelinayaa. Idinkuna wadadeedii waa hayseen, waana idiin mahad celinayaa sidaan idiin ballan qaaday. Magaaladaas haddii Ilahay idin ka dhigo, hadday noqoto inaan guuro, hadda magaalo qurux badan aan ku haystaan joogaa, waa idiin iman doonaa. Waxa weye sababtoo ah waxa weeye si fiican Soomaalida ishaan saa usoo geliyey. Dadka Soomaaliyeedna bidabcan waa dad aad u fiican, dal iyo dibad meel kastaba ha joogo. Xoogaa burburka iyo dhibaatooyinka dadka, waxyaabahaas xoogaa dadka sii kala irdheymahay. Dadku waa dad aad u fiican. Marka waa idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay yaan la rajo dhigin, dadaalka aa wadaan halkaa ka sii wada. Ilaahay idankiina waa idiin soo duceynayaa. Waxaan rajaynayaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha idinsoo wajahay halkaa ka sheegayseen in Ilaahay uu xalkeeda idin waafajiyo, in Ilaahay idinka dulqaado. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa ninkii Shiine Culey, musharaxi Shun Kureebay, oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.